Hagaajin jireen. Waxaana laynoo sameeyey salaadiintii cuqaasha waktigii Turkiga laynoo sameeyey. Turkigii markuu bedelay Ingiriiskuna, systemkii uu Turkigu ka tegey ee traditional leaderska ayuu dadka kala macaamili jiray. Maxamed Siyaad Barre markuu yimina, intii uu hagaagsanaayo buugga qabiilka la soo bixin, waa kii mamnuucayba ee u bixiyey samafalayaaliba waxba u faliyey. Halkaasay iyaguna ay ku shiiqeen oo waxaa dhismay markaa institutions, xeeriyo sharci baa lagu kala socon jiray. Maanta waxa weeye, waxaad eegtaa waxay arrimaha markay reeruhu isqabsadaan waxa ay u looga gaari waayo deg deg nabad. Cali Saahid oo kale, Ceelafweyn oo 2 sano dhowr sanoo socotay. Waxa weeye suldaanka keliga ah iyo caaqilkaa jilibku markay arrin u timaaddo wuxuu eegi jiray arrintaasi siday reerkiisa iyo guud ahaan beeshiisa ay u saamayso, wanaaggiisu ka shaqayn jiray. Beesha iyo jilibku albaab quroo laga galu lahaa. Maanta waxaynu odhan karnaa salaadiin waa golayaal salaadiin baa jirta iyo golayaal cuqaal baa jirta. Markay wax dhacaan, halkii lagala xisaabtami jiray halka jilibka, halka caaqilka ah iyo guud ahaan suldaanka, 10 caaqil iyo 10 suldaan baa jira. Waa kala wada ajenda, waa kala wada ajenda. Taasna waa ta keentay inay nabad la gaari waayo oo xeerkii habkii islaamkana ee islaamkuna tilmaamay ciddii diidda sulxa in la iska raaco, kii dhaqankeena ahay cidda diidda nabadda geed baa lagu xidhi jiray. Maanta taasi way ka baxday. Waxaa saddexaysa dee sharci dowladeed baa socon jiro, lagu kala baqan jiray, kiina meeshii uu ka baxay. Maanta anu waxaan leeyahay reer Somalilaando, halkaynu marayna waa meel 32daas sano aan joogay Somaliland. Maantaynu maraynaa maalin aan keliyeeda ma jirto, maalin aan ka sheekh badannay ma jirto, maalin aan ka siyaasi badanay ma jirto, maalin aan ka suldaan badanay ma jirto. Maantaanay u liidanaa, leanna waxa weeye sidaa uu sheegay Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdiraxmaan, wax aynu wada ilaashanayno inoo dhexeeyo ilaaliya ayaa laga tegeyba. Hadda waan arkayo calankeeni qaar baan u kicin calankeeni, dee waa u kici jiray kii Maxamed Siyaad Barre, kan maxaa u kici weyday? Haddana weli tawxiidkaa ku qoranay, ogaada, tawxiidka ayaa ku qoranay. Anagu ma ogin, Ilaahay baan ka baqinaaye. Waxaad diidaysaan Somaliland baad diidaysaan, taasaan qaba gooni istaaga Somaliland ee diidaysaan. Waxa weeye maanta waxaan leeyahay nimayahow, maanta halkan baa ku dhantihiine, deg deg shir ha la isku yimaado, shir deg deg ha la isku yimaado, ha la tashado wixii inaga xumaaday, yaaynu farta isu fiiqfiiqine sidaynu u hagaajisan lahayn een dadkeena u mideyn lahayn ee dadkeena wax allaalaya waxaan siinaa ma jirto. Biyo ma siino, waddo ma siino, laydh ma siino, caafimaad ma siino. Nabad bay dugsan jireen, nabad. Nabadda yaanu niman annagoo kuraasi eryanayna yaa la isku kaayo dad kale, ummadda masaakiinta la isku dili. Walaalayaal, waxaan leeyahay wasiirkana waxaan farayaa, Wasiir Siciid Sulubow, waxaa laydinka fadhiyaa waddanka oo ka shaqaysaan oo dowladnimada tustaan oo dalkii dowladdii way shiikhdee. Waxaa laydinka fadhiyaa inay go'aankii salaadiintii barakaysnaad ee Burco ee soomi jirtay Sabti ah, Isniinta iyo Khamiista ay go'aamiyeen inaad fulisaan baa laydinka rabaa, oo doorashada wakhtigeedii qabataa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa inaad difaaca qaranka ciidamadaa maanta ji loo bixiyey ji magaranaysaa SSB haddaanaynu gacanta ku qaban oonay hoos iman ciidamada qaranka, dee waxay gacanta ku qaadan doonaan sharciga. Markaa arrintaas waxaa leeyahay difaaca qarankana waxba marna ha weydiinina magaranaysaayee baacimushari, marna ha weydiinina guddi ha samaynine, xilku idinku idin saaran yahay, amba qabta xilkiina ka soo baxa amba meesha.
Xarunta Puntland xalay waxaa kusoo gabagaboobay shir muddo 3 maalmood ah u socday.
Madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, waxaana goobjoog ahaa mudanayaal ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban ayaa laga soo saaray shirkii muddada saddexda maalmood ah u socday madaxdii hore ee dowladda federaalka iyo madaxda maamulka Puntland. Laakiin war-saxaafadeedkaasi qayb kama ahayn hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo xubnaha kale ee dowladdiisa. Dood badan ayaa ka dhalatay sababta madaxweyne Deni oo qayb uga noqon waayay war-saxaafadeedkii la soo saaray, maadaama uu kulankaasi goobjoog ahaa muddadii saddexda maalmood ah ee uu socday. Xiriir aan la samayno xubno ka agdhow madaxweynayaashii hore ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa ay faahfaahin ka bixiyeen ujeedada socdaalkooda magaalada Garowe iyo sababta ay Puntland qayb uga noqon weyso war-saxaafadeedkii ay soo saareen. Xubnuhu waxa ay sheegeen sababta ugu weyn ay u yimaadeen magaalada Garowe inay ahayd in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uga mahadceliyaan sidii uu ugu qor dhiibtay, islamarkaana u aqbalay in ay dhexdhexaadin u sameeyaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, iyo sidoo kale inuu aqbalay muddada ay socoto waawaantaasi inuusan sameynin waxyaabo keeni kara inay sii kala fogaadaan Muqdisho iyo Garowe. Maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidai hadalka u dhigeen uu diiday dadaaladii nabadeed oo ay wadeen madaxweynayaashii hore ee dowladda federaalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxa ay Garowe u yimaadeen inay u mahadceliyaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, una sheegaan in Villa Soomaaliya ay diiday dadaaladii nabadeed oo ay wadeen oo la isugu horkeeni lahaa Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas darteed waa sababtii keentay inay keli ku noqdaan war-saxaafadeedkaas, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan dhankiisa uu hadlo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Xubnaha aan la hadalna waxay sheegeen muhiimadda kulankoodii magaalada Garowe ka socday inay ahayd u mahadcelin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo aqbalay in ay labadan nin ka odayeyn karaan lana heshiisiin karaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu diidayna ay Garowe ku soo laabteen si ay ugu mahadceliyaan una fasaxaan Puntland si ay u qaadato go'aanadeeda masiiriga ah ee la xiriira xaaladda waddanka, maadaama ay si weyn u diidan tahay wax ka beddelka dastuurka oo ay wado dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, xiriir aan la sameynay madaxtooyada maamulka Puntland waxa ay sheegeen xubno sare in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu aqbalay soo jeedintii madaxdii dowladda federaalka ahayd ee hore ee Soomaaliya, waxaana la filayaa in maalmaha ama saacadaha soo aada madaxweyne Deni uu khudbad jeediyo, taasi oo kaga hadlayo xaaladda Soomaaliya. Khudbadiisa waxaa la filayaa inay ku soo aado ka hor inta aysan baarlamaanka maalmaha soo aada meel maranin ama aysan ansixinin wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya waxa ay dadaal xoog lagu jirtaa in la dhaqan geliyo qorshihii muddada dhowrka maalmood ah soo socday ee doodda wax ka beddelka dastuurka, inkastoo xubno badan oo baarlamaanka ku jira iyo qaar ka mid ah madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ay diidan yihiin sida hadda ay wax u socdaan. Gaar ahaan waxa ay diidan yihiin wax ka beddelka dastuurka iyo heekalka dowladnimada, kaasi oo ay ku sheegeen inuu yahay in wax laga bedelay ama gebi ahaanba laga guuray heshiiskii hore ee Soomaaliya u dhexeeyay, haddana ay dowladdu qaadatay go'aan ayada u gaar ah oo aan dadka Soomaaliya lagu dhaqi karin. Lama oga halka ay saldhiga doonto siyaasadda cakiran ee Soomaaliya, maadaama ay kasii darayso xaaladda Soomaaliya ee dhanka siyaasadda iyo ammaanka. War-saxaafadeedkii la soo saaray xalay waxaa qayb ka ahaa in sidoo kale looga hadlay duruufaha adag oo ay wajahayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan furimaha dagaalka iyo dhibaatooyinka ka jira, weerarada kooxda Al-Shabaab iyo dhibaatooyinkii soo gaaray dad badan oo Soomaaliyeed. Weli ma jiro wax war ah oo dhinaca madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxay iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, marka laga reebo in khudbado ay meelo kala duwan ka jeediyeen oo xal ugu dambeysay oo degmada Kaaraan ay ka hadleen ay weerar afka ku qaadeen siyaasiyiintii hore, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dadka Soomaaliyeed ayaa dhowraya waxa ay ku dambeyn karto xaaladda siyaasadda Soomaaliya, iyadoo ay soo tarayaan baaqyada loo jeedinayo madaxweyne.